Sergeant Mukhtaar Cabdiqaadir ayaan kula kulmay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uu ka mid yahay booliiskii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee loo qoro magaaladan Minneapolis. Sidoo kalena sanadkan waxa uu noqday sarkaalkii booliis ee sanadkan lagu maamuusay asaga saraakiisha booliiska ee Soomaalida Maraykanka ee halkan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kugula kulmayo, Sergeant Mukhtaar, halkan. Habeen horeeta halkan ayaan wada joognay. Bal ugu horeyntii qofka aad tahay daawadayaasheeda haddaad isbarto.
Mukhtaar waa wiil Soomaaliyeed oo waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo malaayiinta ah wadankoodii waayey ayagoo yaryar ee wadamadan qurbaha yimaaday, ee haddana aan mataqaanaa lagala tashanin qaxa iyo dhibaatada. Marka alxamdulilah, wadankaanaan imaanay si aan markaas annagana dadkeena u caawino, annagana isku caawino. Shaqooyinka booliiska ayaa noqotay shaqooyinka Ilaahay mataqaanaa uu irsaaqadeeda iga furay. Alxamdulilah, police officer ayaan noqday, Minneapolis ka qortay. Ilaa 17 sano hadda ahay police. Marka alxamdulilah.
Dadkii ugu horeeyey ama saraakiisha ugu horreysay booliis Soomaali ah ayagoo Soomaali Maraykana loo qaata ayaad ka mid ahayd. Maxay kaaga dhiganta?
Wallahi waxay ka dhimanta wax fiican. Aniga iyo labada nin ee wiil iga soo horreeyeyba, nin walba goonidiisu u yimaada si uu dadkiisa u caawiyo. Anigana sidoo kale inaan dadkayga caawiyo unbaan meeshaan u imaaday. Markaan dadkayga ka hadlayo, waa communitygan degannahay. Dadaa laga yaaba inay si kale khalad u fahmaan caawimaadaas. Caawimaadaas waa Soomaali iyo qof kasta oo mataqaanaa degan magaalada, oo magaalada Minneapolis degan. Marka waxay igu khasabtay mataqaanaa inaan community waa in qof laga helo firefighter noqda, qof dakhtar in laga helo, police laga helo. Markaasna actually waqtigaas wuxuu ah waqti aad Soomaalida ugu yareyd xubnaha waaweyn ee dowladda.
Marka maxaa ku riixaya markii aad booliiska noqonaysa oo si gaara?
Wallaahi waxaa jira waagaas misunderstanding ka dhexeeya booliiska iyo communitygeena oo waxyaabo yar oo dhibaato ah oo haddii loo baahnaan lahaa qof fahma communityga uu xalin lahaa, oo dhibaatooyin badan booliiska iga imaanaysa. Marka taa arrintaas actually aad ii taabatay oo ga naxay, because haddii loo heli lahaa qof Soomaaliya oo tarjumo waagaas, waxay noqon lahayd in qofkaas la badbaadiyo. Hadda ka horan wiilkiisii uu dhala hadda kor xataa waa la miid gareeyey. Marka waa arrin waxay ahayd avoidable ah. Marka waxaas iyo wax ka daran ayay keenaysa ayay u qaban karaan dadka fahma luqadda, qofka bulshadaas ka timaaday. Annaga keliyana maaha, dadka nala degan sida Hmongiga, nimanka la yihahdo oo Chineska ka yimaada iyo nimankan kale ee ama communityyada kaloo Latinada sidoo kale. Waayo dhibaatooyin waxaa mar walba dhaca oo magaalooyinka markay dadka immigrantga ku cusub yihiin, haddaan qof loo helin ayaga fahma, misunderstanding ka dhaca weyaan.
Waa tahay. Habeen horeeto halkan markaan wada joogno waxaad ka dhawaajisay in loo baahan yahay ciidamo booliis in loo qoro magaalada, dhalinyarada Soomaalidan aad ku dhiirigelinayso. Maxaa arintaas ay tahay? Maxaa ka dambeeyay?
Wallahi arrintaas waa arrin weli tableka saaran weeyaan. Waxaa waaye waa arrinta ugu fiican oo pathway to, waxaa la yihahdaa, police to become a police officer. Waa arrinta ugu fudud ee ciyaal qofka Soomaaliga ama qofka kale ee shaqadan apply gareeya uu college looga bixin karo 2 sano ugu horeysa. Minnesota, saa og tahay, waxay ku jirtaa goboladii ugu horreeyey ee Maraykanka professionalka ku sameeyey booliiskooda. Mathalan gobolada qaarkood haddaad tagto, haddaa high school haysata police aa noqon karta, laakiin gobolkan kama noqon karto, waa inaad college degree aa haysatid. Marka 1978 ayay sharcigaas samaysteen. Marka qofka Minnesota police ka noqda, meel kastoo Maraykanka kamid ayuu police ka noqon karaa, maadaama ay educationkooda iyo mataqaana trainingkooda aad u sarreeyo. Marka taa ayaa waxay keentay in annaga aan bixino collegeka. Weliba opportunity waxaa taalla ah qofka hadduu high school diploma uu haysto, hadduu yimaado, inaan collegeka 2da sano ugu horeyna laga bixiyo, another hal sano oo kale oo tababarka gudaha ama loo yaqaano defensive tacticska iyo firearmska wax la yidhaahdo ama iyo sharciyadana la baro. Marka uu marka boliis saas ku noqdo. Markaas Minnesota waxay require garaysaa in qofku license uu haysto, sida nursingka oo kale, inaa imtixaan qaadatid.
Shati sharci inaad u leedahay.
Ha, marka waa arrin adag oo qofka ku adag marka hore. Marka haddii hadda lagu fududeeyo oo lacagtii waxay qaataa kumanaan kun oo dollar waxaas lagu sameeyo tiya. Marka waxaan ogon lahaa hadda Minneapolis, maadaama ay shaqada iyo askarta ay yaraatay, in laga bixiyo. Marka opportunity waxaa furan dad badan oo aad u tiro badan ay ka qayb geli karaan in booliiska ay noqdaan. Ilaa 100 iyo dhowr aa loo baahaya askari.
Waa sidee xaaladda waxaa loo yaqaana dembiyada dhalinyaradu ay geysanayaan ama crimeka looga yaqaano wadankan?
Wallahi walaal, horta dhibaatada ugu daran waxaa weeyaan Haysta waxa waaye way qof kale wuxuu sameeyey ka daba sameeyaan. Waa leadership la'aan weeyaan. Ciyaalka yararka waa in la baro leadershipka. Waa followers. Followers waxa waaye qof hal qof wuxuu sameeyey ka daba sameeyaan. Wiil yaroo fiican ayaa wuxuu soo kaxaynaya wiil kale oo wiil xun ayaa wuxuu soo kaxaynaya wiil fiican. Gaarigu iska soo raacaya. Gaariga waxaa laga yaabaa inuu wax contraband ay saaran yihiin. Waalidkana mataqaanaa ma ilaalinayaan oo waxay u malayaan wiilkan ama habaryaar dhashay ama abtiyaa dhalay ama adeeraa dhalay, wuu iska raacaya. Markaas waxay ka noqonaysaa booliiska hadduu ku istaajiyo, wixii laga hela gaariga, haddii adiga aadan qiranin, afarta qof ama shanta qof oo gaariga saaran waa la wada xiraaya.
Haddii lacala kaba soo qaadbo drugs laga dhex helo baabuur aan saarnahay oo qof uusan qiranin, dhammaan dadkaas waa wada xiran yihiin?
Sax, ha, waa la wada xiraya. Qofkaasoo dhan waxaa la wada xiraya, xabsaa lagu geynaya. Waa lagu soo deynayaa, of course, oo bond waa lagu soo deyn karaa. Markaas waxay noqonaysaa in la baaro. Dhibaato taasay ka imaanaysaa. Marka waxyaabaha ugu daran aan kala hadlo Soomaalida waxaa kamid ah dadka aan u sheegno ama communityga loo sheego oo Minneapolis degan waxa weeyaan meesha ciyaalkaaga jooga waa inaad ka warqabtid. Hadduu ilmuhu haddana teenage uu yaryahay, uu da' yar yahay, dhowr jeerna waa sheegay, waa lagugu qabsan karaa. Haddii mar waxaa dhacaysa, wayna dhacdayba, waalid loo yimaado ilmahayga inuu hurday oo qabaan, ilmihii waa maqan yahay, waxaa laga yaabaa inuu xabad soo riday ama asaga xabad lagu riday.
Sergeant Mukhtaar, bal waxaad iiga warantaa gobolkan aan joogno ee Minnesota, dadyo fara badan oo kala gedisan, Soomaalida keliya ma ahan, oo soo galooti ah ayaa joogo. Dhalinyaro fara badan ayaan ku arkayay wadooyinka magaalada. Waa sidee xaaladda markii la eego ku salaysan dembiyada dhaca ee dhalinyarada?
Walahi way saa sheegay waaye, qof kasta horta dhinac ayuu kasoo galay meeshan dembiyada. Sida dadka u badan yihiin recordkooda marka uu hore uu ka halaabo, sida maalan waxyaabo yarar oo ay u qaataan ay dadka ay yareystaan ku weynaanaya. For example, qofkii oo daroogo lagu qabto oo daroogadii mataqaanaa courtiga aan tegin, markii loo qabtay maxkamadda, waxyaabaha marka ugu horeeya waa la taken gareyn karaa. Marka dambe iyadoo uu qofkii haddana wixii uu asaga ama uu gadaayay, hadduu daroogo gadaayay, hadduu dhibaato kale sameynaya, isagoo noqda inuu asaga wixii uu gadaayay uu cuno, marka addiction uu ka qaado ama qof kale asaga wax uu siiyey. Hadda maalan ilmo yaraa loo imaanaya, waxaa leeyahay kiniinigan cun, kiniinigan wuxuu ku kicin karaa hurdadu kaa kicinaa camal. Kiniinigaas waxaa laga yaabaa inuu fentanyl uu yahay oo aad u xun oo ilmihii uu ku dhiman karaa, qofkii uu ku dhiman karaa, ama addiction, high addiction uu ka qaadi karaa, maskaxda ku lose garayn karaa. Marka most of them waa waxa weeyaan waa maskaxda, mental health. Ya, maskaxda healthka waxa waye qof, yani qof normal ah oo saa og tahay oo fiican oo iska warqaba ma seexan lahayn jidka moogta qabowga aragtay. Haddana aad iyo aad dhibaato ah. Hadda ka hor waxaan arkay, wallahi, subaxii igu darnaa oo hadda qof uma sheegay, aduma hadda kuu sheegaya, aan la yaabo. Waxay subax anoo shaqa u socda aan waxaan arkay qof aan u malaynayo inuu gabar Soomaali uu yahay oo qof weyn ah, laakiin oo waxay dhex huruday laba nin oo ayagana sarkhaansan oo laakiin midna uu yahay Native American uu yahay, midna uu yahay Soomaali kale. Dhexdooda iyaga dhan waa hurdaan. Marka waxaan u malaynaya inay overdose ay sameeyeen. Marka way hurdeen, just meesha baa hurdaan. Marka qofka waxaa keenaya dhibaatadaas, yacni daroogada waxay ku keenaysaa inaa hilmaamto yacni qofka ahayd adiga xataa, ma garanaysaa? Marka waan ogahay maalintii habeenkii dhaweydna dad badan waataan ka hadleen, community way dadaaleen, programyo badanaa loo sameeyey, laakiin magaaladan aad ayay dadka oo haddana aan guryaha haysanin oo kana ugu badan yihiin. Marka wax u baahan collectively as a community ahaan in loo take care Loo istaago.
loo istaago. Dhalinyaro fara badan oo tooreeye isku dilo, dilalka dhalinyarada inta ka jirto, sidoo kaleeto waxaa la sheegaa arrimaha drugska wax la xiriiro. Sidee bay howlihiina shaq maalmeedka u mashquulisaa arrimaha dhalinyarada iyo dhibaatooyinka haysta?